Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa xaalku aad ayuu u adag yahay. Haddii xalay aad ogey Turkiga oo dalal Carbeed digniin u diray, caawa waa Masar oo martigelinaysa shirka dib u dhiska dalka Falastiin. Waa Masar oo caawa ogaatay laba wajiileynta mid ka mida dalalka Carbeed. Maxay tahay sababta dalalka Carbeed qaybtood aysan daacad uga noqonaynin arrinta dowlad dhiska dadka Falastiiniyiinta ah? Maxay dibiga seynta uga taagan yihiin oo inuu kaco ay u diidan yihiin? Dowladda dalka Masar maxay tahay warqadda ay sida gaarka Imaaraadka Carabta ugu dirtay? Dowladda dalka Turkiga waxa ay taageertay sida dowladda Masar ay ula hadashay dalalkani. Xaalku haddama waxa uu noqonayaa in dal Carbeed oo ashahaadanaya dalal Carbeed oo kale oo ashahaadanaya ay uga hormaraan cadowgii gaaguuntirayay waa Falastiiniyiinta ah. Maxaa socda? Maxay tahay danaha la kala leeyahay? Turkiga iyo Masar laftooda ma la aamini karaa oo arrintan ma lagu aamini karaa? Warbixintaas ayaan fiirinaynaa. Muuqaalkan hala sheergareeyo, like siiya, aragtidiina qaybta commentiga meel fog haliga geeyo muuqaalka. Faahfaahinta warbixintan Middle East Eye ayaan ka soo xigan doonaa. Sidaan xalay idiin sheegay, saddex dal oo Carbeed ayaa Turkigu waxa uu u diray digniin. Waxa uu u sheegay waa inaad daacad ka noqotaan dowlad dhiska Falastiin, waa inaad garab istaagtaan, haddii ay dhismaanna waa dowlad islaama oo dhisantay oo idin garab taagan, codkiinana kor u qaadi doonta. Xilligaasi Mr. Fidan warqad uu ka waday Urduqan waxa uu isku mariyey saddex dal oo Carbeed: Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudi Carabiya. Saddexdaba waxaa loo sheegay lacagtiina ha ku fidnaynina dadkan masaakiinta ah ee reer Falastiin. Haddaba caawa waxaan ku hayaa Madaxweyne Cabdifatax Al-Siisi oo dalkiisa uu martigelinayo shirka la isugu keenayo ururka xaqudirirka iyo Israa'iiliyiinta ee ka furmaya magaalada Sharm al-Sheekh lagu magacaabo, ayaa waxa uu dareemay gacmo gacmayn iyo docmo docmayn ay waddo dowladdii lagu yaqaanay mar walba docka faruurka. Yay noqon kartaa? Adigana waa ogtahay, anna waa ogahay, dadkoo dhanna waa ogyihiin. Imaaraadka Carabta Masar waxa ay u sheegtay in ay joojiyaan xagaldaacinta shirkani. Shirkani Imaaraadku dalka Masar uu rabo inuu noqdo shir lagu dhisayo dowladnimada Falastiin, isla markaasna qodobada halkaasi lagu jeexjeexi doono ay noqon doonaan in lagu baraxtiro 20kii qodob ee xafiiska Trump lagala yimid. Masar oo ay garab taagan tahay dowladda Turkiga ayaa qodobadani xambaarsan. Marka la fiiriyo Cabdifatax Al-Siisi, waxyaabaha la soo warinaya waxaa ka mid ah kala shaxaadidda wafdiga Falastiiniyiinta ee ururka xaqudirirka ka socda. Dabcan waxaa jira dad loo soo labisay oo la rabo in ay ku hadlaan afka xaqudirirka oo ay iska dhigaan inay u doodayaan ururkaasi, hase ahaatee kuwa saxda ah lagu shaabadeeyo argagixiso iyo dad iyo dal dad aanan fakaraynin oo aan ka fakaraynin mustaqbalka dadka Falastiiniyiinta ah. Ogoobe waa kuwii labada sano jilibka u aastay Israa'iil. Waxa kaliya oo Imaaraad lagu haysto waa usoo labisidda dad loo ekeysiinayo inay yihiin dadkii saxda ahaa, balse laba simkaarlayaal ah oo xagga iyo xaggaba ah. Waana qodobka ugu weyn oo ay Masar ka carootay. Waa qodobka ugu weyn ee Masaaridu ay digniinta kama dambaysta ah u siiyeen Imaaraadka Carabta. Sacuudiga iyo Qatar hadda xaaladoodu waa dantay mar haddii Turkigu uu caddeeyey, tooshkana ku ifiyey, oo hadda daacadnimo ayay jilayaan oo doorka daacadnimaday ku jiraan. Markii ugu horreysay taariikhda qaaradda Afrika, Madaxweyne Ibraahim Traore waxa uu furayaa maxkamad Iyo xabsi weyn oo ah noocii ugu horreeyey, islamarkaasna aan isleeyahay qaaradda Afrika waa looga baahnaa. Madaxweynaha Burkina Faso waxa uu furayaa laba xabsi oo waaweyn iyo shan maxkamadood oo noocoodu uu cusub yahay. Qaaradda Afrika oo dhan wax badan ayaa la iska weydiinayaa tallaabada madaxweyne Ibraahim Traore uu qaaday, sax iyo qalad waxa ay tahay. Adigana qaybta commentiga noogu reeb sababaha shantani maxkamadood iyo labadani xabsi uu madaxweyne Traore uu u furayo oo xarigga looga jarayo. Waxa ay tahay sabab Soomaaliya ay u baahan tahay weliba 100 maxkamadood oo noocaasa in Soomaaliya laga furo. Aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Muuqaalka dhammayso, marka aad dhammaysato kadib aragtidaada noo reeb, share garee, meel fog gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu u gudagalno. Madaxweynaha dalka Burkina Faso, madaxweyne Ibrahim Traore, horta waa nin da'yar. Waxa uu ka badbaaday 39 ilaa iyo 40 afgembi muddo kooban oo uu xilka joogay. Kabtan Ibrahim Traore waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah horumarka iyo weliba inuu daacad adeego oo u adeego dalkiisa, weliba uu aaminsan yahay waxa loo yaqaano afrikanismka iyo dadka Afrikaanka ah inay iyagu isku tashadaan. Maalnimadii shalay ahayd oo taariikhdu ay ku beegnayd 5ta bisha Oktoobar, guud ahaan qaaradda Afrika waxa ay ku waabariisatay wax ka duwan wixii horey loo yaqaanay. Madaxweyne Ibraahim Traore waxa uu ku dhawaaqay oo uu dhagax dhigay laba xabsiyoo waaweyn iyo shan maxkamadood. Labadani xabsi iyo shantani maxkamadood waxa ay la dagaalamayaan waxa loo yaqaano musuq maasuqa iyo qaraabakiilka. Ereyadii halkaasi uu ka jeediyey madaxweyne Ibraahim Traore furitaanka waxay ahaayeen kuwo u dhignaa sida tan, sida Faso Today ay sheegayso. Wuxuu yidhi: musuq maasuqa waa kansar cuuryaamiyey horumarka Afrika tobannaan ilaa iyo 50meeyo sano. Waxaan joojinay guud ahaanba kobaca musuq maasuqa. Markii aan nimid maamulka, waxaan cirib tirnay musuq maasuqa, waxaan u gudubnay heer dadku ay ka xishoodaan musuq maasuqa. Hase haatee hadda waxaan ogaanay in qaraabakiilka hoos hoose uu yahay mid heerkiisu aada u sarreeyo oo dalka Burkina Fasona loo baahan yahay maalinka maanta ah in lasoo xirxiro laamaha dowladda ee ku lug yeesha iyo cidda bixisa iyo cidda la siiyo. Qodobkana isdul taagna marka. Wuxuu yidhi cidda laaluushka bixisa iyo cidda ay siiso waa kala xukun duwanaanayaan, laakiin labadooduba waa xabsi. Haddii matalan aad laaluush bixiso oo laaluush aad siiso adoo dibadaha ka yimid qof agaasime ama wasiir waddankaasi howlahaaga lagugu fududeeyo, 7 sano xabsigaa laqaysaa. Ninka mas-uulka ah ee dowladda xilka ka haya ee mushaariga ah oo laaluushka qaatana waxa uu laqi doonaa ugu yaraan 22 sano. Warkaas waa cadya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in xabsiyadan iyo weliba maxkamadahan shanta ah ay baari doonaan dembiyada dadka lagu soo helo si aysan qalad dowladda oga dhicin. Sidaas daraaddeed qofka musuqa lagu qabto waxaa la isku marin doonaa shan maxkamadood. Shan maxkamadooda lagu marinaya haddii musuq lagugu qabto iyo qaraabakiil. Waaya, waa nooc cusub, aad bay runtii ii soo jiidatay. Shanta maxkamadood waxaa la hubinayaa bal wixii aad soo martay iyo sidaad u qaadatay iyo yacni wax la caddeeyey. Kow, telefishinka dowladda Burkina Faso, Faso One, waxa uu baahin doonaa mas-uuliyiinta iyo dadka dowladda ku jira iyo kuwa dibadaha ka yimaada ee foreign-ka ee dalka maalgashanaya laaluushka bixiya. Toos live ayaa loo baahin doonaa. Waxa ugu dambeeya xiisaha leh oo All Africa ay qorayso waxaa ka mid ah, iyadoo xiganaysa Faso Today, in madaxweyne Ibraahim Traore musuq maasuqa uu u arko kansar. Cudurka kansarka miyaa laga dawoobaa? Way dhici kartaa, Ilaahay waa kaa daaweyn karaa, laakiin isaga kansar u arkaa aan soo kabasho lahayn oo qofkii lagu qabto in lagu ciqaabo ay tahay. Labada xabsi iyo shanta maxkamadood waxaa la filayaa in bisha Maarso Xarigga laga jari doono oo la furi doono, wixii ka dambeeyana lagu xareyn doono cid walba musuq maasuq lagu qabto. Aragtidaada qaybta commentiga, muuqaalka share garee.